Colaad baa dhacday, dadka deegaanadan waxay samaysteen maamul. Sidee looga baaqsan karaa dhib kale inuu dhasho?
Fikirkaaga qab, fikirkaygaan qabaya, laakiin inaynu nabad ku wada noolaano.
Waa siyaasiga weyn ee Jaamac Shabeel oo ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa ku dhawaaqay in dadka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu ku tixgelinayo aragtidooda iyo rabitaankooda bulsho, cid walbana rabitaankeeda dowladnimo ay ku dhisatay ay muhiim tahay in lagu tixgeliyo. Jaamac Shabeel oo ka mid ah dadka farakutiriska ee horey uga hadli jiray xasuuqii iyo duqeymihii shacab ee magaalada Laascaanood uu ka geysanayay taliskii hore ee xilligaasi ee maamulka Somaliland. Jaamac Shabeel ayaa tilmaamay in uu taageeraya ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee xilligaasi ka dagaalamayay magaalada Laascaanood ah, in uu ahaa xilligaasi dagaal xaq ah oo ay ugu dirirayeen, sidoo kalena ay ku difaacayeen deegaanadooda iyo dhulkooda, oo uu sheegay in dulmi dagaalkaasi lagu hayay uu ahaa. Jaamac Shabeel ayaa sheegay in cid walba mabda'eeda iyo aragtideeda ay aaminsanaato, lagana wada shaqayn kara nabadda, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in Buuhoodle uu ugu tegay dad gob ah, wax badanna ka yaqaana wanaagga iyo soo dhoweynta. Jaamac ayaa sheegay inuu doonayay in Laascaanood uu uga sii gudbo, balse uu aada ugu qancay in maalmo uu sii joogo magaalada Buuhoodle. Xoge ayaa tilmaamay Jaamac Shabeel uu ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale Jaamac Shabeel ayaa dhowaan sheegay in hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu kala hadli doono nabadgelyada iyo nabad ku wada noolaanshaha, isagoo wareysigan kaga dhawaajiyey inuu tixgelinayo maamulka Waqooyi Bari iyo rabitaanka shacabka deegaankaasi, taasina ay tahay jacaylka iyo soo dhoweynta ay u muujiyeen. Jaamac Shabeel oo madallo kala duwan horey kaga qayb galay sida dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti iyo markii ugu horreysay uu dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu soo gaarayo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogaha socdaalka Jaamac Shabeel oo muddo ku sugan magaalada Buuhoodle iyo wareysiga saameynta leh ee saacadihii ugu dambeeyey uu ka dhawaajiyey ayaanu kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalida ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamkii, wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Waa siyaasiga weyn ee Jaamac Shabeel oo ku sugan magaalada Buuhoodle ee uu kaga dhawaaqay inuu si weyn u tixgelinayo dadka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, rabitaanka maamul iyo dhismaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, isagoo tilmaamay in iyadoo la tixgelinayo aragtida iyo mabda'a ay aaminsan yihiin shacab walba, haddana ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo dirisnimada. Waxa uu tilmaamay inuu tixgelinayo aragtida shacabka ku dhaqan deegaanada uu ku sugan yahay, sidoo kalena uu si weyn markaasi labada bulsho ee kala aragti duwan haddana muhiimay tahay in amniga iyo nabadgelyada iyo dirisnimada laga wada shaqeeyo, siduu hadalka u dhigay. Jaamac Shabeel oo ka mid ah dadka farakutiriska ee si weyn uga hadli jiray dagaaladii iyo bilowgii duqeymihii ee shacabka ee magaalada Laascaanood loogu geysan jiray ayaa si weyn xilligaasi uga soo horjeeday, isaga oo markaasi ee si weyn ugu dhawaaqay in maalin ay dhici doonto in ciidamada halkaasi duqeynaya ay la kulmi doonaan tallaabo la mid ah oo ugu dambeyn dhabowday kadib dagaaladii adkaa ee 25-kii Agost. Jaamac Shabeel oo ka hadlayay arrimahaasi ayaa tilmaamay in uu u taageeraya ciidamadii xilligaasi SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood ah in xilligaasi ahaayeen kuwo xaqudirir ah oo iska difaacayay dulmi uu ku hayay taliskii hore ee hoggaankii maamulka Somaliland ee xilligaasi. Jaamac Shabeel ayaa sheegay in cid walba mabda'eeda iyo aragtideeda maamul ee lagu dhisay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari markaasi lagu tixgelinayo, sidoo kalena ay muhiim tahay, isagoo ka hadlayay deegaanadan maamul goboleedka ka jira iyo sida dowlad goboleedka aragtida shacabkan ay ugu qanacsan yihiin. Waxa uu tilmaamay in markaasi ay muhiim tahay in amniga iyo nabadgelyada laga shaqeeyay, siduu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in magaalada Buuhoodle uu ugu tegay dad gob ah oo uu sheegay inay si weyn ugu dhiirigelisay In magaalada Buuhoodle uu muddo dheer ku sugnaado, sidoo kalena uu si weyn ugu qancay soo dhoweynta iyo gobonimada magaalada Buuhoodle, siduu hadalka u dhigay. Jaamac ayaa sheegay inuu doonayay inuu uga sii gudbo magaalada Laascaanood, balse uu aada ugu qancay in maalmo uu sii joogo magaalada Buuhoodle uu ku tilmaamay magaalo dadkeedu yihiin kuwo cajiib ah. Xoge ayaa tilmaamaya in Jaamac Shabeel uu ka qeybgalayo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo horey looga xasuusto in Jaamac Shabeel uu ka qeyb galay madallo badan oo qeyb ay ka ahayd dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale deegaano badan oo horey u gaaray. Markii ugu horreysay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayuu gaaray Jaamac Shabeel, isagoo si gaara ugu sugan magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxaana uu tilmaamay kadib waraysi uu bixiyey saacadihii lasoo dhaafay in si weyn markaasi ugu bogaadinaya magaalada Buuhoodle iyo dadka ku dhaqan, isagoo tilmaamay inay yihiin dadkii ugu wanaagsanaa ee uu la kulmay. Sidoo kale waraysigan ayuu kaga dhawaajiyey inuu si weyn ugu tixgelinayay dadkaasi aragtida iyo mabda'a maamul ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo ugu dambeyn kusoo gabagabeeyey in haddana ay muhiim tahay in amniga, nabadgelyada iyo derisnimada laga wada shaqeeyo, siduu hadalka u dhigay. Iyada oo waraysigan ee gudaha magaalada Buuhoodle uu ku bixiyey Jaamac Shabeel uu sida tan ee u dhignaa.
Colaad baa dhacday, dadka deegaanadan waxay samaysteen maamul. Sidee looga baaqsan karaa dhib kale inuu dhasho?
Fikirkaaga qab, fikirkaygaan qabaya, laakiin inaynu nabad ku wada noolaano.
Jaamac, soo dhowow. Bal ka waran safarkaaga, ama markii kugu horreysay aad Buuhoodle timaadaan?
Markii hore waxaan islahaa habeen Buuhoodle u hoyo, dee tan Lascaanood gudub, laakiin markii aan arkay soo dhoweyn.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa barbarkayga taagan siyaasi Jaamac Shabeel oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Ugu horreyn, Jaamac, soo dhowow. Bal ka waran safarkaaga, ama markii kugu horreysay aad Buuhoodle timaadaan?
Waa dhowaa. Horta marka hore waana idin salaamayaa. Buuhoodle waxay igu dambaysay iyadoo yar oo waxaana 72-kii aad markii horreysan soo maray Buuhoodle, anoo arday oo Xamar ka yimi oo Hargeysa ku socda. Sii socodkii soo socodka markastoo Xamar tegayo ama Hargeysa tegayo waan mari jiray. Qaybtanaynu iminka joognaa shaxdaa la odhan jiray marka, laakiin intii dambe maan soo marin. Iminka intii dambe igu horreysa, intii ay magaalada weyn noqotay ee caasimadda ah, iminkaa igu horreysa.
Dadka deegaanka magaalada ama dadka deegaanadan dega intaa badan waxaad ka garab istaagi jirtay social mediaha dhibaatooyinka lagu hayo. Bal ka warran maanta maxaad kala kulantay markii aad Buuhoodle timi iyo dadka deegaankan?
Horta taa horena dee xaq bay ahayd, waanu xaqu baan ku hadlayo, cadaaladdu baanu hiilinayay. Wax dulmi la yidhahna waan ka soo horjeeday. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo dulmi lagu samaynayana sidaan shalay u diidanaa waan berrina u diidanaan doonaa, saa dambena u diidanaan doonaa. Dulmiga cidna lagama aqbalo. Ilaahay baa subxaanahu watacaala oon cidila xisaabtamayn oon cidi weydiinay wuxuu sameeyo ayaa yidhi naftayda dulmiga waa ka xarimay. Markaa qof bil'aadana oo yaroo addoona oo idhaa waxbaan dulmayaa, wax loo dul qaadan karo iyo wax laga absatoormaa. Haddaad ka abstana ehlunaar baat. Xaqa waa la sheegaa walow kaana mur, hadduu xitaa ka qaraar yahay dacarta, xaqa waa la sheegaa. Qofkaa dulmiga samaynayana wax awdana inaad runta u sheegto oo tiraa war ka joog, waxaad samaysaa waa dulmiye. Laakiin haddaad ku dhiirigeliso amaad u qosasho, dee waxaad tahay daali gargaaraad. Diinteennu waxayna odhanaysaa man acaana dulman daaliman sulid caleyh. Qofka qof daalima u gargaara ee uu dulmiga samayn ku taageera, isagaa lagu salidaa oo Ilaah baa isaga dib ugu salida. Markaa taasina taasay ahayd. La kulankana dadku dee waa dadkaygii, dadkani waa dadkaygii ilaa maalintii aanu nimi ilaa maalmaha soo socda. Markii hore waxaan islahaa habeen Buuhoodle u hoyo, dee tan Lascaanood gudub, laakiin markii aan arkay soo dhoweyntii ayaan goostay inaan joogo dhowr cisho oo dadka aanu kala dherigno. Quruxdaa lagu imi, soo dhoweyntaa lagu imi, mid la qiyaasi karaya maalimka ereyga ku sharxi karayo jacaylka dadkan ay inoo qabaan.
Waxyaabo fara badan oo laga sheegayay dadkanna waa been. Waxaad muddaa ilaa imika inay social mediaha wadaan beentii oo ay sii tarminayaan, laakiin dadkaan halkan ugu imi iyo beenta laga dhurayaba social mediahu cirkiyo dhulkaysu jiraan, wax shaqayskula maaha.
Waayahay, sidaasi deegaanadan ama colaad baa dhacday, dadka deegaanadan waxay samaysteen maamul. Sidee looga baaqsan karaa dhib kale inuu dhasho?
Waxaa looga baaqsanaya, waxaan u socdaa waa nabadda. Horta haddaynu fikir isku khilaafsannahay, inaynu nabad ku wada noolaanaa waa daruuri. Fikirkaaga qab, fikirkaygaan qabaya, laakiin inaynu nabad ku wada noolaano oo dadku isdhex maro oo la kala ganacsado oo la wada joogo, ta loo baahan yahay waa taa weeye. Laakiin nina fikirkaaga kuma qasbi karo, qofku waxaanu doonayna kuma qasbi karo. Qasabna ma shaqaynayo, marnaba ma shaqaynayo. Wax qasab laydhaah marnaba ma shaqaynayo. Inaan ku qanciyana isku dayo mooyaane, oo haddaan ku qancin kari waayana aan taa qalaqalla ka baxa mooyaane, laakiin xoog wax laydhaha iyo wax qasab laydhaha midna ma shaqaynayo. Safarkayga nabaduu daaran yahay. Dadkan isdhalay ee wada dhashay ee isu seediga ah, ee isu abtiga ah, ee isu soddonka ah, walaalihii baa isu tegi kari waayey. Hooyadii wada dhashay, hooyadii iyo ilmaheed baa isu tegi kari waayey. Markaa dadkan in nabaddii lagu soo celiyo oo nabaddoodii ku wada noolaadaan. Halkanna dadkaa lagu imi waa dad nabadda u ooman oo jecel nabadda oo ka dherge colaad wax laydhaa, oon maanta colaad u baahnayn ee nabad u baahan. Dadkaan xaggaa kaga imina waa kadaalik, waa dad nabad u baahan iyaguna, oon iyaguna colaad u jeedin. Wuxuunbaa ka maqnaa meesha xadhiggii yaraa isku xidhayay dadka isu soo gaadhsiinayay. Xadhiggaa maalinta Ilaahay uu igu guuleeyey xadhiggaas uu xidhmana, waa la wada arki doonaa dad kaloo isku wada bururay oo isku ooyaya oo saa isu wada haysto, isku wada sooxaa la arki doonaa. Waayo waa dad wada dhashay. Anuu nin waxaa lahay reer galbeed marka halkan la joogo, laakiin qolyaha reer barigu waa dad sidaa isku ah oo iswada dhalay. Had iyo jeerna meesha colaad jirto shaydaankaa ka adeega, laakiin Ilaahay baa u soo diraa qaar khayr qaba. Marka waxaa rajeen inuu Ilaahay u soo diro qaar khayr qaba oo dadka sidoodii ka dhiga oo walaaleeya oo isdhex maraan oo la kala ganacsado. Iminka roobku dayr baynu ku jiraa, roobku meelna uu ka da'ay, meelna wuu ku yaryahay. Halkan hawdkii aan soo marayey intii aanu Wardheer ka nimi, dee reeraha guuraya iyo geelasha guuraya ee geediga wad yaabaysa. Dhulka meel waxaad arkaysaa in ay reeri ka guurayaan, meelana loo soo guurayo, loo soo socdo. Xaggana waa kadaalik. Hadduu xaggan roobka u bato, dee waa xaq bay u leeyihin dadkaas inay yimaadaan, xoolooda ay kastaan oo nabad lagu wada daqo, nabad lagu wada joogo. Hadduu xaggaa ka da'ana, xaq bay u leeyihiin inay kuwa dee tagaan sidee awalba haa jirtay caadiguha. Markaa nabaddaa u muhiimsan waxaan socdo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.